Bismi illaah, alxamdu lilahi wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bahda warbaahinta, maalin wanaagsan. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa baaq uu maantay soo saaray guddiga joogtada ee Aqalka Sare oo wakiil ka ah Golaha Guud ee Aqalka Sare. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare kulankiisii saddexaad, kalfadhigiisii toddobaad, maanta ay taariikhdu tahay 15-ka August 2020, isaga oo xoojinaya dadaalka Golaha Aqalka Sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan usoo jeedinaynaa, annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka miro dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah. Waa mahadsantiin.